Qof meel iska taagan u wacay, wuxuu ku yiri: "Kaalay, maxaa iga rabtaa?" Wuxuu yiri: "Musqusha igeli." Waa geliyey. Wuxuu yiri: "Ha iga tegin, dharka iga bixi." Dharkii uu ka bixiyey, banaanka uu kasoo istaagay. Markuu xaajadiisa dhamaystay buu ku yiri: "Kaalay, maxaa rabtaa?" Wuxuu yiri: "Inadiifi, kadibna dharkayga ii geli." Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min aldaalimiin. Laa nabiya bacdahu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Shiiquna. Maanta waxaan rabnaa inaan isdul taagno wax yar, aan ka sheekeyno maaragtay nimcada Ilaahay. Barnaamijkeenii Nicmada Ilaahay Maxaan Haystaa Aniga aan ugu magac daray. Barnaamijkan waxaan u arkay inuu yahay muhiim, muhiim jiddan inuu yahay in laga hadlo. Maxaa yeelay, haddii aad aragtid nimcada aa haysatid, waxaa laga yaabaa in ma aragtay xanuun ama murugo ama walwal wixii ku haayo ay kaa yaraadaan. Sidaas darteeda Rasuulka calayhi salaatu wassalaam, markii diintan ay keligeeda ahayd oo ma aragtay oo dadkeeda ay yaraayeen oo diinta markaas la faafinayey oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaalada ay ku cusbeed, Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba wuxuu dhahayay: "Sabar oo tasbiixna la imaaw." Shukriga, walaalayaal, wuxuu naga yareynayaa culeyska annagana hayo ayuu naga yareynayaa. Maxaa yeelay, nimco waxaan haysanaa aada iyo aada u weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Marka waxawaaye ma koobi karna nimcada Ilaahay. Allahuma laka alxamdu walaka ashukru walaka alman walaka alfadl wailayka yurjacu alamru kuluh calaaniyatahu wa siruh. Allahuma laka alxamdu calaa nicmatika alatii ancamta calayna ya Raxmaanu ya Raxiim. Allahuma inaa nacuudu bika min zawaali nicmatik wataxawuli caafiyatik wafujaai niqmatik wamin jamiici saqatika ya rab alcaalamiin. Allahuma aamiin. Walaalayaal, nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa bixiyo, asagaana kuu ilaalin karo, asagaana kaa qaadi karo. Nimcooyinka waxay ku nagaadaan, ay ku joogaan, ay daa'im ku ahaadaan shukriga Ilaahay. Aniga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiiyey caafimaad. Aniga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu isiiyey nolol wanaagsan, wuxuu isiiyey hanti, wuxuu isiiyey kida kida kida. Lianna wax walboon haysano fa min Allah, Ilaahay subxaana watacala xaggiisa ka imaadeen. Tusaale ahaanaan ka wadayaa, tusaale ahaan waxaan kasoo sheekay waa tusaale. Marka aniga nimcadaas aan haysto sideen ku ilaashan karaa? Waxaan ku ilaashan karaa, dabcan qof walba uu u cabsanayo wuxuu haysto, talow waxaan muweyn doontaa. Hor dadka caqliga lahaaba oo ay kusoo dhacdaaba intaas, ma laga yaabaa waxaan inaa weysid? Sababtoo ah wax markaa u cabsatid, waxaa ma aragtay ku dadaaleysaa wixii kuu ilaalin lahaa. Waxaa noo ilaalinayana ma aha in maaragtay adiga aad hanti badan haysatid, inaad dad badan ka dhalatay, inaa maaragtay hub haysatid, inaa caqli badan tahay. Waxaasoo dhan kuuma ilaalin karta nimcada Ilaahay. Bayna alleyla waduxa oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigi karaa, maxaa la dhahayay, xasiidan. Ilahay wuxuu ka dhigi karaa yacni mid baaba'san. Marka walaalayaal, ninaa waxaa la yiri, waxaan ka dhageystay sheekada Sheekh Cabdilxay aan ka dhageystay, xafidahu llah walijamiici culimaa almuslimiin, allahuma aamiin. Maanta Maryama filimka ila duubayso, waxay tiri subax subax waxaa waaye waa laysla soo istaagaa. Waxay leedahay anaa kula duubayo. Marka saakile subax layla duubayo waaye. Way iga caajisantay, iigu soo duceeyay gabadhayda. Ilaahay subxaana watacaala maanta ilmaha muslimiinta ha caafiya dhammaantooda. Wuxuu yiri, yaa la yiri, caafimaadkiisii iyo hantidiisii iyo wuxuu haysto dhan intuu saan u fiiriyo yiri: "Ilaahayow, nimcadan aa isiiso," yiri, "adun baan kaaga yaaba." Haddana waxaa waaye hadalkaas hadal xigmadaysan waaye. Adun baan kaaga yaaba waxay tahay adun baan kaaga cabsi qabaa, lianna cid kaloo iga qaadi karta male, adaa isiiyey, adigan iga qaadi karo waay. Marka walaalayaal, nimcada Ilaahay maxaan ku xifdisan karnaa? Waxaan ku xifdisan karnaa shukr aan ku xifdisan karnaa. Waxaa waaye walidaalika ayuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yiri, markaa salaada ka baxdiin, ducadii saxaabigii jaliilka ahaa baray oo ahayd, waxaad tidhaahdaa: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Waxaan leenahay annagana: "Allahuma acinnaa calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, allahuma aamiin." Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isdul taagno waxyaabo ka mid a waxyaabahan haysano. Tan maxaa waaye? Gacan. Gacanaha haysataa, gacmahaaga haysataa. Maanta gacmahan isdul taagaynaa. Gacmahaagan Wax walbaad ku qabsataa, cuntaad ku cuntaa, maxaa la dhahayay, ii sheeg, dharkaagaa ku gashataa, ilmahaagaa ku qabsataa, ama iskoolaad dhigataay, waxbaad maaragtay ku qorataa. Yacni qof walbo annaga naga mida, dadka qaangaarkaa la hadlayaa, xataa ilmaha wax fahmayaan la hadlayaa. Gacmahan aa haysatid waxaa ku siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala, ayadoo ay jiraan dad kale adiga kula mid ah, bal ee kaaba fiicana, laga yaaba kaa taqwi, cibaado fiican, in aysan gacmo haysanin. Ma isweydiinay ama ma isweydiisay sababtuu adiga Ilaahay subxaanahu watacaala gacmahan kuu siiyey oo qofkaasna gacmaha u siinin? Ma waxaa inuu Ilaahay adiga ku jecel yahay oo qofkaas kalena necab yahay? Ma waxaa in adiga aada maaragtay ka laandheeraysan tahay? Laandheere ereygaas adduunkan ugu necbahay, adduunka ereyga laandheera dhahan ugu necbahay. Soomaaliya inacsiisay ereygaas. Waxaa waaye erey jaahil waaye, been idinma sheegayo. Ereygaas waa erey jaahilnimo waaye oo ah anigaa laandheere ee anigaa saan eh. Ma inaad qabiil xoog badan ka dhalataybaa uu Ilaahay gacmaha kuu siiyo qofkaasna uga qaaday? Jawaabtu waa maya. Ilaahay subxaanahu watacaala isku midaa tihiin agtiisa, isku midaa tihiin, acmaashiina ayaa idinkala fadilayso. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala qofuu necab yahayna hanti waa siiyey, wuu siinaa, qofuu jecel yahayna hanti waa siinaa. Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruunba Ilaahay subxaanahu watacaala iyo boqoradii duqaada ahaa ee adduunkan ku kibro, adduunkan qaribay, hanti iyo caafimaad Ilaahay waa siiyey, iyo Namruud oo kale. Marka dad kale oo nebiyaal ku jiraan oo culimo ku jirto oo saxaabiyiin ku jiraan iyo dadka maanta nool ka mid ahna oo culimo oo Ilaahay u dhow oo dad wan wanaagsan oo hanti Ilaahay siiyey subxaanahu watacaalana way jiraan, walaalayaal. Macnaheeda ma aha liyadakaruu ulul albaab waaye sheekada, si ay dadka caqligii aragtida u saaxiibkaa u fakeraan waaye. Maxaa waaye farqigaas? Maxaa keenay kanna in la siiyo, kanna aan la siinin? Waxaa waaye xikmad Ilaahay subxaanahu watacaala uu ma aragtay leeyahay waa arrinkaas, ayadoo laga yaabo inuu Ilaahay si fiican kugu nimceeyo, hanti ku siiyey, wax walba ku siiyey, caruur iyo xaas iyo guryo iyo adduunyo, laga yaaba sajuudaad inaadan Ilaahay subxaanahu watacaala u dhigaynin, ayadoo Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisana uu yahay bayna alkaafi wannuun, kun fayakuun. Wuxuu kaaga qaadi karaa bilamxi, waxaa waye lamxi lbasar uu kaaga qaadi karaa wuxuu ku siiy Ilaahay subxaanahu watacaala. Adduunyadan ma ahaanaysa mid daa'im ah. Waxaan lagu siiyeyna haddaadan shukri iyo cibaado ku xifdisanin, kuma xifdismaayaan. Marka walaalayaal, maxaan u doortay gacmaha maanta? Waxaa laga sheekeeyaa nin ma aragtay oo gacmo la-aan ah. Waa qisooyinkan hadda waaye, zamanka aan nool nahay waaye. Gacmo ma haysto. Qofkii ma aragtay oo xaajadiisii iyo wixiis u qaban jiray ayaa maalinka mashquulay. Sacuudigina ay ahaadaan jeclahay meeshaas. Qof meel iska taagan u wacay, wuxuu ku yiri: "Kaalay, maxaa iga rabtaa?" Wuxuu yiri: "Musqusha igeli." Waa geliyey. Wuxuu yiri: "Ha iga tegin, dharka iga bixi." Dharkii uu ka bixiyey, banaanka uu kasoo istaagay. Markuu xaajadiisa dhamaystay buu ku yiri: "Kaalay, maxaa rabtaa?" Wuxuu yiri: "Inadiifi, kadibna dharkayga ii geli." Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min aldaalimiin. Walaalayaal, bal adiga qofkaas ama anigaani booska qofkaas haddaan isdhigna ka waran? Mararka qaar ma laga yaabaa inuu qof cunto afka kuu geliyo ama maxaa la dhahayay, qof biyo afka isaar aa dhahdid? Tusaale ahaan, marka iclaanka uu kuu saaran yahay, gabdhaho kale, iclaanka markuu kuu saaran yahay oo qof cunto afka kuu gelinayo, maxaa dareemay? Ii sheeg daqiiqadaas maxaa dareemaysaa? Ii sheeg. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walaka alxamdu calaa kuli xaal. Allahuma laka alxamdu calaa nicmatik laa yuxsaaha gayruka yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa nimcada uuna siiyey inuu na tuso oo aan noqono kuwo ka mahadiya, oo kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo xifdiyo. Ilaahu adaa na siiyey, adaa naga qaadi karee, noo xifdi yaa Rabbi yaa Raxmaan. Gacmahaagaasaa dharka ku xiranaysid, gacmahaagaasaa ilmahaaga cuntada ugu karsanaysid ama aa ugu soo shaqaysanaysid ilmahaaga, gacmahaaga cawradaada aa ku asturanaysid, gacmahaaga waxaa u baahan tahay aa kusoo qabsanaysid. Yaa ku siiyey? Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa ku siiyey. Yaana kaa qaadi karo? Asagaa kaa qaadi karo. Maxaa lanooga baahan yahay, walaal, si nimcada aan haysano Oo Ilaahay subxaanahu watacaala noogu xifdiyo in aan shukri la imaano. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ma culus tahay? Afdal ducaa waxaa layiri alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waaye, wa afdalu lkalaamna waxaa waaya layiri laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kuba xaalad walbo daakiriin oo shaakiriin ah. Mar walba waxaad fiirisaa waxa adiga aa haysatid ee ha fiirinin wax adiga kaa maqan. Waxaa laga yaabaa maanta inay meel ku xanuunayso, waxaa laga yaabaa inay maanta inaa wax dhibsanayso, wax kaa maqan yihiin. Bal intaad soo laabato, meel fariisatid, waxaad tirahdaa wax yar mimrigaaga dib u celi. Waxaa dhahdaa: aniga waxaasaa iga maqan, waxaasna waan haystaa, ma ka maarmi karaa? Waxa aan haysto waxaan ka maarmi karaa miya haddii layga qaato? Maya. Walaalayaal, inaan u baqano nimcada Ilaahayna siiyey waa shay muhiim oo meesha ku jiro. Subxaana Allah, wallahi waxaan irahdaa subxaana Allah mararka qaar markii aan dhaho waxaas waxaasaan rabi lahaa, waxaan haddana xasuustaa waxa aan haysto, waxa aan haystaan wax ka xasuustaa wax yar, wax yar, wax yaraan xasuusannahay. Fiiri, intaa haysana ma koobi karno, laakiin inta naga maqan waa koobi karnaa. Waa waxaa tilmaami kartid. Waxaa dhahaysaa: aniga maanta oo kale waxaa rabi lahaa wadan hebel inaad tago, ama waxaas inaad samaysto, ama lacagtaas aa helo, ama guri aa helo, ama caafimaadkaas meeshaasaa liga hayaa. Waxaan maanta ii sheeg risaaladeeda ay ku wajahan tahay aan ka dhigaynaa weliba dadka xanuunsan. Adduunyada mashaakil maa ka dhamaado? Waa maya. Haddii meel lagaa haayo, ma ogtahay inay meel kale kuwa caafimaad qabto? Ma hadli kartaa? Ma hadli kartaa? Haa, waa hadli kartaa. Xanuunkaaga sidee ku sheegi kartaa? Ii sheeg. Afkaagaa ku sheegi kartaa. Bal ka waran qofka afka laga qabtay oo xanuunkiis sheegan karin? Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min aldaalimiin. Mase ogtihiin walaalayaal, inta aan leenahay meelaa lanaga haayaa inaan caafimaad qabno oo aan sheeganayno? Dadaan awoodin maanta inay yidhaahdaan intaa laga hayaa. Dadaa kooma ku jira maanta oo tuba lagu siiyaa neefta. Adiga waxaa tuba maa ku neefsataa? Wax yar neefta hadday ciriiri kugu noqoto, waxaa ogaanaysaa neeftan aan daqiiqadii sakankiiba intaasoo jeer aan neefsanayn oon qaadanayn oksijiinkaas qiimaha uu leeyahay. Markii ay waxyar neefta ciriiri kugu noqoto ogaanaysaa. Waxbaad cuntaa, calooshaadii ayadaa wixii kuu kala nadiifinayso. Caqligii maskaxda aa ku maskaxda iyo caqligii aa musqusha ku gali laheedaa haysataa ama suuliga. Waqtigaa suuliga u baahata waa baxaysaa, danahaagaa soo oofsanaysaa, waa issoo nadiifinaysaa, adigoo mirtaaxa musqusha kasoo baxee. Bal ma tiraahdaa: Ilaahayow, adaa mahad iskale oo ii gargaaray oo iga irtaaxiyey oo i nafisiyey? Ma dhahdaa arrinkaas? Ma xasuusataa musqusha markaa kasoo baxayd Ilaahay? Nimcadaas waxaa xasuusan kara qofkii caloosha ka jirado, qofkii musqusha toosu tagi waaya nimcadaas xasuusan karo. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min aldaalimiin. Ilaahay dulqaad badanaa, Ilaahay dulqaad badanaa. Ma arxamaka yaa rabbi, wamaa axsanaka yaa Allah, ma acdamaka yaa Raxmaan. Ilaahayow, fadligaagaad nagu siisay, naxariistaadana noogu xifdi. Ilaahw, caafimaadkeena noo dhammaystir. Ilaahu shaakiriin daakiriin naga dhig. Ilaahw, caafimaadka aadna siisay kugu caasi Ilaahu Rabbi Raxmaan oo hanaga dhigin. Walaalayaal, ma ogtahay qofka xanuunsanay meel yaal inuusan Ilaahay soo caasin karin? Ilaahay ma caasin karaa? Maya. Qofka dhagoolka ah dhegihiis Ilaahay ma ku caasin karaa? Waa maya. Maxaa yeele waxba ma maqlaayaba. Ka waran dhegahan Ilaahayna siiyey oo sharqanta iyo balaayada kugu soo socota maanta adiga aad ma aragtay dareemaysid, aan maanta dhan muusig haddii lagu dhageysto ka waran? Waxa Ilaahay caro gelina haddii lagu dhageysto. Carabka ka waran haddii aadan hadli karin? Carabkan maanta oo dhan aan ku caytamayno intaan baraha bulshada soo fadhiisano, aan ku caytamayno, qabiil isku caynayno, qabiilo dhan la caynaayo, dhulka la isla galaayo, oo maxaa la dhahaya dad dhintay amwaad ah qabuuraha ku jira qabriyadooda loogu tagaayo, oo qabiilo culimo leh oo sharaf leh oo waxaan ku yiri dad leh la caynayo maanta oo dhan laleeyahay qabiilkaasoo dhan waa sidaas. Hadda ogow, hebel iyo hebel oon garanayno, dad nadiif oo culimo ah oo iimaan leh inay qabiilkaas ka mid yihiin. Addoonkaas caabidka ah, taqiga ah ee u taagan Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid a qabiilkaas aa caynaysid, waxaa ku caynaysaa Ilaahay, waxaa ku caasinaya carabkuu ku siiyey. Haddaadan hadli karin, ma qabiilaa cayn laheed? Waa maya.
Ka warama haye dharagtoo kale, waan dharganahay, dharagtaa Ilaahay lagu caasiyaa. Qof gaajaysan Ilaahay maba caasin karaba. Awoodow ku caytamo, awoodow ku dagaalamaba haystaba, yaa Rabbiyuu leeyahay. Ma fahamtay? Qofka markay duruuf haysta Ilaahay wuu yaqaanaa, laakiin waxa nagu diraayo Ilaahay oon maanta dhan ugu caasinayn waa caafimaadka annaga aan haysano iyo nicmooyinka annaga aan haysano. Walaalayaal, waxaan rabnaa barnaamijkan ama arrinkan inaan si fiican u dhageysano, si fiican uga fakarno. Wallaahi alcadiim, waxaan hubaa in ay kaa khafiif noqon doonto dhibaato iyo murugo hadday maanta ku haysato. Haddii aada khaafil ka ahaydna ood soo xasuusan doontid Ilaahay inuu kuu nimceeyey, mahad iyo shukrina uu kaa mudan yahay, oo bal inaad ka daahday inaad Ilaahay u mahad celiso. Arrinkan wuxuu kugu baraarujinayaa waxa aad haysatid oo ma aragtay tirada badan oodan arkaynin, wuxuuna kuusoo gaabinaya ama uu kuusoo yaraynayaa hamiga iyo baahida badan adiga ku hayso. Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa wax bixiyo, fadligiisa aan wax ku weydiisanaynaa wixii naga maqan hadday kheyr noo yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala inuuna siiyo. Walaalahayga, maanta barnaamijkii aan ugu talagalay inaan uga hadalno nimcada Ilaahay halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Haddii aan wax saxay oo wax wanaagsan sheegayna fa min Allah, haddii aan qaldayna fa min nafsii iyo waxay ka ahaatay shaydaani ka ahaatay, nafteydii shaydaani ka ahaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo daakiriin shaakiriin fii kulli xaal iyo saabiriin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga dhigo. Adduunyadan waxaa waaye addunya daarul imtixaan, waxaa loo joogaa waa imtixaan waaye. Haddii maanta dhibaato ku haysato ku sabar, ajirna Ilaahay subxaanahu watacaala uga dalbo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaa bixiyana ma aragtay ku duceyso. Nimcooyinka waxaa noo xifdinaya waxaa ka mid ah Ilahi subxana watacala wuxuu la in shakartum la aziidanakum, la aziidanakum. Nimcadaa haysatid wax allaali wax haysta, caafimaad ma haysataa maanta, waxaad tiraahdaa inta meesha ku xanuunaysa ma aha, meesha kuufiyo waxaad tirahdaa Ilaahayow adaa indha isiiyey, adaa gacmahayga isiiyey, adaa Ilaahow Rabbiyow Raxmaan oo caafimaad isiiyey, carabka aan ku hadlaya isiiyey. Hadda inta aan ka sheekeynayo le keliya haddii aan ku fakero aniga Aamina ahaan, meesha i xanuunayso waa iska ilaawo, waxba ilama aha, lianna waxba ma ahaba, waxba ma ahaba aslan. Inta aan haysto haddaan fiiriyo waxba igama maqno. Laka alxamdu yaa Ilaahi walaka shukru yaa Raxmaan. Marka walaalahayga, mar walbaba Ilaahay subxaanahu watacaala aan u mahad celino. Muuqaalkan waxaan idinka rajaynayaa xaq uu leeyahay inaad siisiin oo dad badan aad gaarsiisiin, like-na aad siisiin insha Allah. Kolley waa ogahay waxyaabaha wan wanaagsan cidna ma danayso, laakiin waxaa waaye aniga min Allahi aan ajir uga raadsanayaa oo ma dhahaayo kolley waxaan lama fiirsanaya maxaa ka sheegaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ajir uga dalbanaa, xaggiisaan sheer iyo wax walbana kaga rajaynaya biidni Illaah. Ilaahay hadduu ku jeclaad yaa u baahan tahay, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaa gacmaha ku qabtayaad u baahan tahay, shayga Ilaahay dartiis aa u samaysidna Ilaahayaa ma aragtay kaa deeqaa ibni aadanka. Allaahuma kafiinaa bixalaalika can xaraamika waagninaa bifadlika can man siwaak. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.